Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Darsigii labaad xalay su-aal waxaa ka timid ah: ra'aytu alxasana wa huwa yakhruju min almaqsif. Maqsif waa maxalu alakli washurbi wallahw, meel wax lagu cabo ama lagu cuno ama lagu mashquulo fii awqaati alfaraaq, waqtiyada firaaqada ah. Maqsifka marka waa meeshaas loogu talagalay cabitaanka iyo cunitaanka iyo lahwiga. Waxaan maraynay darsigii labaad oo xooggiisa uu ahaay waawul xaal, waa xaalan kusoo barannay iyo macaanida waawda ay leedahay, qasam iyo cadaf iyo saasaan kusoo barannay. Tamaariintee marayna soo mahay. Ajib can alas'ilati alaatiya. Ayna ra'aa Faysalun Xaamidan? Xagee ku arkay? Fi lxamaam, soo mahay. Ayna dahaba Xamzatu? Xagee buu aaday Xamza? Almahja. Mataa kharaja طulaabu min Makkata wa mataa wasaluu lmadiinata almunawara? Kharaja طulaabu min Makkata washamsu tadluc, soo mahay. Waawda xaaladii waa taas. Wa wasaluu lmadiinata almunawarata wannaasu yakhrujuuna min almasjid miya bacda salaat duhr. Ayib, wannaasu yakhrujuuna min almasjid annabawiy, saas soo mahay. Man aladii qara'a alxadiid? Mucaawiya, soo mahay. Maa macna alxurum? Almuxrimuun, soo mahay. Aayaddii ka hadlaya wa antum xurumun, macnaheeda muxrimuun, iyadoo xaj ama cumro xarmaday niyeystay. Maa macna alxurum fi alaayati alwaaridati fi darsi wamaa mufraduha? Mufradkeeda xaraam, soo maha. Xurum xaraam. Tamriinka labaad: ta'amal alamhilata alaatiyata liwaawi lxaal, waawulxaalka. Xajajtu wa ana sagiir. Waawdaas waa anoo yar, anoo yar, xaaladdaas aan yaraay waa. Haddaad tiraa wa ana kabiir, wa ana mariid, xaalad waa taas. Dakhaltu lmasjida wannaasu yakhrujuuna minhu, min almasjid. Wannaasu xaaladdaas ay dadku ka soo baxayaan masjidka, aniguna soo galay. Maata arajulu wa huwa naa'im, xaaladdii wahuwa daas. Caasha jaddii akthara min mi'ati caamin, awowgay wuxuu noolaay 100 sano ka badan. Wa maata wa ana sagiir, wa ana sagiir. Dalabtu alcilma wa ana mutasawij, ana mutasawij. Laa taqra'i asaxiifata wa anta tamshii fi shaaric, wa anta. Qaala tacaala: laa taqrabu salaata wa antum sukaara, adinkoo sakhraansan, xaaladdaas salaadda u dhowaanina. Mayiz waaw alcadfi can waawi alxaal, kala sooc waawulxaal iyo waawulcadfi, kala sooc. Mayiz waaw alcadfi can waawi alxaal fi ljumal alaatiya maca dac khatan waaxida taxta waawi alcadfi. Waawga cadafka hal jiitin baa ku samaynaysa, wa khatayni taxta waawi alxaal. Ayib, kharaja almudarisu min alfasli wa dahaba ilaa maktabi almudiir. Waawdaas maxay tahay? Cadaf. Hal xariiq ah marka ku samaynaya. Dakhaltu cala almudiiri wa huwa yaktub, xaalo laba xariiq. Dakhala Xaamidu wa Mucaawiyatu walxasanu alfasla walmudarisu yashrax.
Mucaawiya walxasan waa cadaf, walmudarisu waaw lxaal. Acrifu luqatayn alingiliisiyata walfaransiyata, cadaf. Jaaani alwaladu wa huwa yabkii wa rajaca wa huwa yadxak. Labadaba marka wahuwada waa xaalo wawdaas. Dakhala Ismaaciilu lmasjida walimaamu yaqra'u, xaalo. Waawlxaalo marka waa la fahmay, waawlcadafna waa la fahmay, alxamdulilah. Waawlqasamna horaa usoo barteen oo Qur-aanka waanaga xala mithaalinayna wax badan: watuur walleyli washamsi waduxaaha walqamari idaa talaha waasaafaati washamsi wadaariyaat. Cayin tamriinka afraad nawca kuli waawin mima warada fi ljumla. Waawda nooceeda aa sheegaysa, cayinaysa, hadday xaal tahay, hadday cadaf tahay, hadday tahay qasam. Wallaahi maa gibtu yowma wa ana saxiixun, laa haadihi sanata walaa asanata almaadiya. Saddexdii waaye. Wallaahi waa dhaartii, wa ana saxiixun waa xaalo, wala sanata almaadiyatana waa cadaf. Ayib, tamriinka shanaad: akmil kula jumlati mima yaأti bijumlati xaaliyati munaasiba, waaw zaa'id jumla ismiya. Yani waawda waxay gelaysaa jumla ismiya hadda, wahuwa yad wannaasu oo kale, walimaamu, jumladaas waa ismi. Horaan usoo martay jumla ficliya iyo jumla ismiya. Jumla ficliyana ficilaa lagu bilowday, jumla ismiyana ismaa lagu bilowday. Dakhaltu lmasjida walimaamu yakhdub, maa sha Allah. Wasalat iطaa'iratu mataara Juddata washamsu tagrub, maal washamsu tagrubu. Xajajtu waana kabiir waana sagiir. Waawlxaala laga raba adig oo jumla ismiya ah. Washamsu walimaamu wa ana kabiir, kulli waa jumla ismiya. Ra'aytu lmudarisa wa huwa yaqra' ama wa huwa yaktub, waxa rabta ka dhig. Maata cammii, adeerkay baa dhintay, wa ana sagiiru. Kharajtu min almadiinati waashamsu tatluc wa wasaltu ariyaada washamsu tagrub, maala. Tamriinka lixaad: ijcal kula jumlati mima yaأti jumla xaaliya lijumlati min inshaa'ik. Jumlo adiga bilowgaaga ah, wax adiga inshaynayso, tacbiirinaysay. Matala haddaan midda hore bilaabo: laa taqra'i asaxiifata wa anta tamshi fi shaaric. Warqadda ha akhrin adoo socda, wa anta tamshi, jumlada xaaliyada waa taas. Haye, wa ana diflun, maata abii wa ana diflun, maa sha Allah. Almudarisa yaktubu darsa cala asabuura. Ya ra'aytu almudarisa baan arkay, yaktubu darsa cala sabuura. Yaktubu jumladaas waa halkaas. Waaw hadda shardi ma aha, waa jumla xaaliya laga rabaa. Ha jumladaa marka jumla ficliya, yaktubu darsa, xaaladdaas uu qorayo. Kharajtu waalmataru yanzil, maala waa soo baxay roobkii oo da'ay, soo degay. Walmadaru meesha kugu dhigay, marka jumladii ka horeysa laga rabaa. Wasaltu almadiina washamsu tagrub, maal. Almuadinu yuqiim. Dakhaltu lmasjida walmuadinu yuqiimu, walmuadinu yuqiimu. Wa ana sagiir. Maatat ummii ma dhigi kara sooma, wa ana sagiir.
Tamriinka toddobaad, yatlubu lmudarisu ilaa kuli aalibin, wuxuu ka dalbayaa an yaqra'a darsa wa huwa jaalis, isagoo fadhiya. Wa huwa jaalis waa jumla xaaliya, soo ma? Wa huwa waaqif, lita'akudi min fahmihi liljumla, si uu u adkeeyo, uu xoojiyo inuu jumlada fahmay. Tamriinka sideedaad, tufiidu lacalla altarajiya waalishfaaqa. Lacalla waxay faa'iidaystaa oo macaanideeda ka mid ah taraji, waa rajo. Lacalla, lacalla dadku saas u isticmaalo, xoolo inaan helo lacalla, iska rajo. Lacalla qofkii xanuunsanaa inaan caafimaado lacalla. Altaraji waalishfaaqna waa cabsi iyo baqdin, shafaqa iyo soo galaan. Wayatadixu alfarqu baynahumaa min almithaalayn alaatiyeyn. Labada tusaalo imaan doona ayaa farqigana ku caddaanaya. Yatadixu alfarqu baynahumaa, bayna ataraji waalishfaaq, min almithaalayn alaatiyeyn. Tan koobaad, lacalahu bikhayr. Lacalahu bikhayr ay arjuu an yakuuna bikhayr, waxaan rajaynayaa inuu ninkan khayr ku jiro. Hada taraji, lacalladaas. Labo, lacalahu mariid ay akhsha an yakuuna mariidan. Hada alishfaaq, cabsidana waa tan. Lacalahu mariid. Lacalla waa min akhawaati ina, sooma soo marinina? Tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Lacalahu damiirkaasa ah isimkii. Damiir waa soo marteen xalay, waa mabni cala dami, soo maha? Fii maxalli nasbin. Mariiduna waa khabarkii. Maada tufiidu lacala fi ljumali alaatiya? Jumlooyinkan imaanaya labadii macno ayaa lagaa rabaa. Jumlada iska fiiri. Lacallaka naajixun, ka'daas waa isimkeedii waay, naajixuna waa khabarkii. Maxay noqonaya? Lacallaka naajixun, arjuu an takuuna naajixan, waa rajaa, soo ma? Lacalliya raasibun, naajixa lidkiisii waa dhicitaanka, ishfaaq. Lacallii, haa, lacallii akhshaa an akuuna raasiban, soo ma? Lacalla alimtixaana sahlun, waa rajo, soo ma? Lacalla alimtixaana sahlun waa isimkeedii, khabarkeedii. Lacalla alimtixaana sacbun, tana waa cagsi, cabsi. Qaala sala allahu alay wasalama fii xajati alwadaac, nabigu markuu xajinayay xajkii ugu dambeeyey dadka ku sagootiyey, wuxuu yidhi: lacallii laa axuju bacda caami haada. Waxaa laga cabsanayaa inaanan xajin sanadkaygan kadib. Sidiina noqotay, bilow noolaa, 2 bilood taqriiban markuu xaj ka laabtay. Lacallii marka waa ujeediin, tan waa ishfaaq, soo ma? Tamriinka sagaalaad, ilaykum amhilatan ukhraa. Ilayka waxaan ku soo maray ismu ficil, ayadiyo jamc laga dhigo waa ilaykum, bimacnaa khuduu amhilatan ukhraa. Huna ilaykum ismu ficil. Ismu ficilow maxaa tahay? Wasmu lficli kalimatun tadulu calaa maa yadulu calayhi alficlu. Waa kelimo ku tusinaysa wixii ficilku uu ku tusinayey oo xadath iyo dhacdo ah. Hayra annaha laa taqbalu calaamatahu, laakiin calaamadii ficilka ma aqbalayso. Ismu ficilku ma aqbalayo calaamadii ficilka, oo ficilka waxaan ku soo marnay calaamaad inuu leeyahay, sooma? Lagu garto, qad iyo siin iyo sawfa iyo taa ta'niis saakina iyo saasa ku soo marnay. Wa ilayka macnaahu khud. Ilayka ama ilaykum haddii la jamciyo, Macnaheedu waa khud. Taquulu waxaa leedahay ilayka hada alkitaab, ilayka hada alkitaab, yacni qaado kitaabkan. Marmarna waa loo isticmaalaa fogaasho. Haweentii nebiga ayadoo qabri ka oynaysa u yimid oo ku yidhi ooyintan iyo waxaan iska dhaaf, iska sabar. Ay tiri ilayka cani, iga fogaa waataas, ilayka cani fa innaka lam tusib bimusiibatii, aniga musiibada igu dhacda adiga kuguma dhicin, marka iga tag. Ilayka marka taas waa tarki iyo fogaasho. Yaa ukhtii ilayki almalaacina, malaaciqa miya? Ilayki almalaaciq. Ilayki malaaciqa, milcaqa kuma soo maranina, jamac waa. Ilayki qaado almalaaciqa, malgacadihii ama qaadooyinkii. Yaquulu lmudiic, ninka wax maaragtay faafinaya, wariyihii ama ninkii idaacadda joogay, ilaykum nashrata alakhbaar. Ilaykum bimacnaa khuduu, qabsada, nashrata alakhbaar, wararka faafintoodii. Wa kadalika aamiin, ayadana waa ismu ficil oo bimacnaa istajib, allow naga ajiib. Aamiin bimacnaa istajib, ismu ficil waa ayadana. Uffin oo soo marteen, ayadana waa ismu ficil bimacnaa waa waxaas waa ka xanaaqaya. Tamriinka 10aad, ashyaau mamnuucu min asarfi, maa laa yansarif, mamnuuc min asarfi, yani hoos dhig ma aqbalayso. Laa tas'aluu can ashyaaa, lianna aslahu ashyaaa asalkeedu waa ashyaau calaa wasni afcilaau, naxwu ashyaa, asdiqaa, saaxiibadii. Shafaahu llah, tamriinka 11aad waa ducadaas, allaha ku caafiyo. Hada ducaaء walficlu almaadi huna mustaqbalu fi lmacnaa, xagga macnaha waa mustaqbal. Shafaahu llah waa maadi marka loo fiiriyo, laakiin macnaheedu waxa waye allah ku caafiyo oo mustaqbalo mudaarica. Haati mihaalan aakhara min addarsi lilficli almaadi aladi yufiidu adducaa. Mithaal kale darsiga ka soo bixi oo ficil maadi oo ku tusinaya ducaa. Ma soo marray wax noocaas oo ducana tusinaya? Maxaa ka mid ah? Aamiin miya? Ya ma noogu jirtaa? Taqabal allahu noqonaya, taqabal allaahu cumratakum. Nacam. Ayib, tamriinka 12aad, hal min maziid. Hal min maziid, mintaasa ziyaada ah. Aslu hadihi alkalimati hal min su'aalin cindak, agtaa su'aal ma taallaa. Hunaa min zaa'ida dakhalat cala almubtada'i, su'aal ayaa min la geliyey oo hal su'aalun cindaka saasay ahayd. Marka min zaa'idaha la geliyey mubtadihii. Satadrusu axkaamaha fii darsin qaadimin in sha allah. Waxaan ku daraasayn doonaa axkaamta minta zaa'idada ah in sha allah darsi noo imaan doono, darsi qaadim. Kawin jumalan, jumlooyin unug oo samee, calaa khiraarihi oo la mid ah, khiraar oo soo marteen, calaa milihi mustacmilan Alkalimaat alatii bayna alqawsayn, kelimaadka ku jira bayna qawsayn. Mithaal: hal min su'aal. Taasa middaas marka wax la mida, kawin jumalan calaa khiraari hada almithaal. Khiraarku waa tusaalahan. Haya, hal min khabarin, hal min jadiidin, hal min masiid. Qur-aanka soo kuma jirto hal min masiid? Yani wax ziyaada ma jiraan. Tamriinka 13aad, ladaya su'aal. Ladaya, cinday, cindii oo kale waa daraf. Ladaya agtayda, su'aalun baa ah, waa khabarkii soo hormaray. Ladaya darfu makaanin bimacnaa cinda, macnaheedu waa cinda oo kale. Wa tuqlabu alifuhu yaaan. Ladaya soo ya maaha ladaa markay taa, laakiin ladaa aliftu waa taas. Aliftaas waxaa loo rogay ya maca damiiri, kamaa tuqlabu alifu ilaa, ilaa iyo calaa, fataquulu ladayhi, ladayka, ladaya. Wa ilayka alamhila. Ilayka hadda soo marteen, bimacnaa khud alamhila, tusaalaha, tusaalooyinka qaado. Wajadtuhu lada albaab, wajadtuhu lada albaab, cinda albaab, albaabka agtiisaan ka helay. Wa alfayaa sayidahaa lada albaab, soo qur-aanka maaha? Nabiy llahi Yuusuf. Maadaa ladayka, maxaa agtaada yaalla? Maadaa cindaka oo kale. Wa fi tanziili waladaynaa kitaabun yantiqu bilxaqi. Ladaynaa agteenna ama cindanaa, kitaabun baa ah, yantiqu bilxaq, xaq u dhawaaqay. Ayib. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Xisbi kasta wixii ag yaalla ayuu ku farxay. Tamriinka 14aad, maa didu lmariid? Mariid maxaa lid kuwa ka soo horjeeda? Shifaa, caafimaad sooma. Tamriinka 15aad, haati maadi alafcaal alaatiya. Afcaashan imaan doonta waa mudaaric, maadigeeda laga rabaa. Yaxmilu, xamila, xamila mase waa xamala yaxmilu, yaxmilu, xamala yaxmilu. Ay qur-aanka ma laga helaa? Bal hala raadiyo qur-aanka, isagaa ah qaamuus. Xamala miya mase waa xamila? Waa laydinka sugaa ya. Haye, qur-aanka laydinka raba. Bal qur-aanka la fiiro. Ya, xamala aawad aayad qur-aan daliil xamala inay tahay iyo xamila inay tahay waa laydinka sugaa. Haye, ya, faxtamala saylu. Laakiin ixtamala waa taas oo ficil ziyaadaha hulaathiga la raba. Ixtamala yaxtamilu waa taas. Ya, maa sha Allah. Xamala dulman soo qur-aanka maaha? Marka xamala yaxmilu. Haye, yadlucu dalaca, yakhdubu khaطba, yaqrubu garuba, garuba yaqrubu waa qoraxdii dhacday, facula wey. Yaqrabu, qariba yaqrabu. Walaa taqrabu zinaa soo ma? Waa qariba, waa u dhowaaday. Yaqrabu, walaa taqrabu zinaa. Yantiqu, waladayna yantiqu, nataqa yantiqu. Tamriinka 16aad, haati mufrada hadihi alasmaa. Kuwa hore afcaalay ahayd oo maadi lagaa rabo, xoogaa tababara lagu siinaa, marba meel lagaa taabana. Haye, mufradaadka asmaadan waa jamac.
Mufradkeeda lagaa raba. Haati mufrada hadihi alasmaa. Xurum xalan oo soo marteen. Xaraam, xaraam. Sukaara, sukaara. Sakraan sooma soo marinin? Sakraan waa qof sakraansan qofkaan. Sakraan, sukaara jamc waa hadda midaan, laakiin mufradkii ah sakraan. Malaa'ikatun, malakun. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii. Tamriinka 17aad, haati jamca hadihi alasmaa. Macaani maan ka tagay, ima taalo ya. Waxbaa kala maqan. Macaanin kan waa ka maqan yahay. Macaanin haye, waxaana laga raba soo maahan mufradkii macnan soo maaha? Macaanin, macnan. Haati jamc alasmaa alaatiya. Asmaadan jamcoodaa keenaysa waa mufradaad. Caam, acwaam. Difli, atfaal. Saxiix, asixaa. Mutasawij, aswaaj miya? Mutasawij waa nin guursan. Xizb, axzaab. Tamriinka imaam miyaha kan weli waxbaa ka maqmaqan. Imaam haye, maamuum miyaha? Imaam, a'ima. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna. In la isku fiiriyo qaarkood mid ba waxbuu ka tegaa. Tamriinka 18aad, dakhaltu cala almudiiri. Kana roon xoogaa. Dakhaltu cala almudiiri, maamulihii baan usoo galay. Ay dakhaltu maktaba almudiiri wa huwa fiih, waa wowdii xaaliyada ahayd. Dakhaltu cala almudiir macnaheedu wuxuu yahay dakhaltu maktaba almudiiri, xafiiskiisii baan galay, wa huwa fiih, soo ku dhex jira. Wowda xaalada ahayd. Tamriinka 19aad, aqaama salaata. Aqaama waa maadi, almudaaricu yuqiimu, walamru aqim. Tamriinka 20aad, alfarqu bayna alcabdi soo maha waalcubayd. Waa kala fahmaysana malayna. Cabdi, cubayd, taskiir oo soo marteen. Maada tusamaa siiqat alcubayd fi sarfi? Sarfiga maxaa lagu magacaabaa cubayd? Waa taskiir, fucayl. Tamriinka 21aad, wasaltu lmadiinata wa wasaltu ila almadiinati kilaahumaa saxiix. Inaad tiraahdo wasaltu lmadiinata ayadoon xarfu jar aadan isticmaalin, madiinadiiyaan soo gaaray, wasaltu lmadiina iyo wasaltu ila almadiinati labaduba waa saxiix. Tamriinka 22aad, yujmacu macnan calaa macaanin. Hadda sooma soo marinin? Macaanin mufradkeedu waa macnan. Haaka amhilatan ukhraa limili hada aljamci. Haaka bimacnaa khud, qaado. Amhilatan ukhraa, tusaale kale, limili hada aljamci oo macaaninta kale. Macaaninta marka waxbaa ka maqan, yaa maqan soo ma?
Jaariyatin jawaarin waa gabar, jawaarin, maashiyatin mawaashin. Maxaa maqan? Waa ujeediin sooma? Ya-da maqan. Daaciyatin dawaacin waa qof daaciya dadka ugu yeeraya. Maashiyana waa taqaana, waa xoolaha. Naadin nawaadin, naadiga meesha laiskugu yimaado oo dadku ay ku shiraan, matan andiya ama naadi. Laylatin layaalin, kulli marka ya-daa maqan. Haadihi asmaa calaa wasni mafaacil, kuwaan aan soo marnay jawaarin iyo mawaashin waa asmaa miisaankeedu uu yahay mafaacil. Jawaarin, soo jeed, jawaarin mafaacil, gayra annaha tunawanu fi alrafci waaljari, laakiin siiqatu mafaacil ma ahaan jirin inay sarfi aqbasho, laakiin rafcada wuxuu leeyahay iyo jarka waa la tanwiinina. Walaa tujaru bilfatxati, sida maalansarifkii fatxana laguma jarayo. Taquulu lilwaawi macaanin kaiiratin kaiiratun, walaa tujaru uu yidhi bilfatxa. Muxuu idinka dhigi? Walaa tujaru wa tujaru bilfatxati miya? Saasaa ka fiican. Lilwaawi macaanin kaiira, waawdu macaani fara badanay leedahay. Ta'ti alwaawu limacaanin kaiira, laamaa la geliye sooma limacaanin. Hadda marka wuxuu ka wadaa lilwaawi macaanin, hadda waa rafco waana la tanwiiniyey soo ma? Tanna ta'ti alwaawu limacaanin waa jar soo ma? Fi alrafci waaljari walaa wa tujaru bilfatxa isqaban karto. Acrifu lilwaawi macaaniya kaiiratan, waawda waxaa u garanaya macaani fara badan, macaaniya, walaa tujaru bilfatxa. Darsu thalith waxaan akhrinaynaa kaliya matniga. Mas'alo ra'iisiya una ka hadli doonaa oo ku saabsan ficilka loo bineeyey majhuul, alficlu almabniyu lilmajhuul. Ficilku waxaa la yidhaahdaa almabniyu lilmacluum, oo qofka ficilkan sameeyey waa la yaqaanaa faacilkiisa. Marka waxaa leeyahay faacilu qaatay. Matal khalaqa allaahu alinsaana, ficilkaas wuxuu u binaysan yahay macluum, khalaqa allaahu, Allah waa faacil. Laakiin marka la yidhaha khuliqa alinsaanu, ficilkaas khuliqa majhuul baa loo bineeyey, wixii wax sameeyey lama yaqaan. Sumica, qutila, duriba, noocyadaas majhuul baa la yidhaahda. Masaladaasa kolley ugu muhiimsan waxa uu ka hadli doono cadad iyo ayagana wuu ka hadli doonaa, iyo ismu jamac oo ismu jinsi ljamci wax la yidhaahdo. Addarsu thalith, almudaris: lima ta'akhartum ya ikhwaan? Maxaa u soo dib dhacdeen? Azubayr: liana almadcama futixa alyowma mutaakhiran, maxaa yeelay madcamka ama makhaayadda futixa alyowma, futixa, fataxa waa ficil musamaa, futixa alyowma mutaakhiran, dib baa laga furay. Almudaris: mataa futixa? Goormee la furay? Azubayr: futixa saacata saadisa, saacaddii lixaad baa la furay. Asaaca saadisa waa lixdii soo maha, 12-kii macna. Almudaris: wamataa yuftaxu kula yowm? Marka ficilka hadduu yahay maadi iyo hadduu mudaaric yahay, marka majhuulka loo binaynayo laba xarako ka qaadanayo. Marka ugu horeysa ficilka maadi Awalkiisa waa la godaa. Fu soo fa'da ma godna, xarafka labaadna waa la hoos dhigaa markuu saddex xaraf ka kooban yahay. Duriba, futixa, qutila, khuliqa. Awalka iyo haaniga aa fiirinaysa. Awalkana waa godan yahay, haanigana waa hoos dhigan yahay, waa maadi. Sumica soo ma kutiba. Markii uu mudaaric yahay awalka waa la godaa, waa iska leeyahay, laakiin xarafka saddexaad waa la kordhigaa. Futixa soo ma ahayn, yuftaxu waa leeyahay, yudrabu, yusmacu, yuqtalu, yukhraju, yuqra'u, saasa la leeyahay. Awalka waa la godaya markuu maadi yahay, haanigana waa la hoos dhigaa. Waa xarafka saddex ka kooban, ficilka saddex ka kooban. Hadduu mudaaric yahay awalka waa la godayaa, haalidkana waa la kordhigaa. Intaas ogaada, qaacidada qabsada. Wamataa yuftaxu kula yowm, soo ma jeedaad? Awalka mar kasta waa godan yahay, ama maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdo, laakiin xarafka labaad maadiga waa hoos dhigba, kana xarafka saddexaad ayaa la kordhigay. Yuftaxu saacata saadisata ilaa rubcan, yani 12-kiiyo rubac la. Almudaris: ijlisuu waftaxu lkitaab, fariista oo kitaabka kala fura. Ayna kitaabuka yaa Idriis? Xaggee yaallaa? Idriis: suriqa kitaabii ya ustaad. Suriqa, saraqa soomayn awal, suriqa awalkii sooma godna, haanigana waa hoos dhigan yahay. Labadaas fiirso bis. Suriqa kitaabii, waa la xaday. Yaa xaday? Lama oga, majhuula u binaysayaa la leeyahay ficilkaas. Marka meeshii faacil aan ka dhihi lahay, naa'iba faacila imaan doona hadhow, khuliqa alinsaanu oo kale. Almudaris: suriqa kitaabuka, waa ka hadda naa'ib faacilkii kitaabuka. Suriqa kitaabuka, waa la xaday. Mataa wa ayna? Mataa goormee la xaday? Wa ayna, xaggee lagu xaday? Labadaas, mataa wa ayna. Idriis: suriqa albaarixata. Tan waa goormee? Mataadii soo maa. Suriqa albaarixata, xalay baa la xaday, min gurfatii, qolkayga, wa ana qaa'ibun canhaa, anoo qolka ka maqan. Wa suriqat macahu ashyaau ukharu, ashyaa kalena waa lala xaday. Suriqat ashyaada maadaama mu'anath ay tahay oo naay faacilka. Saacatii, ashyaadii, saacaddaydii, wa xidaa'ii, waawdii cadafka ahayd, wa kabahaygii, wa mucdamu malaabisii, dharkayga intii badneed. Mucdamu malaabisii, dharkayga intii u badneed. Almudaris: cawadaka allaahu minhaa, bedel Allah ku siiye. Cawadaka allaahu, ciwad Soomaalida isku yihahda, Allah ciwad ku siiye. Uriidu alaana an as'alakum as'ilatan fima darastum amsi. Uriidu alaan, hadda waxaan doonayaa, an as'alakum, inaan idin weydiiyo, as'ilatan, su'aalo, fima darastum ams, shalay wixii aada soo dhigateen. Fii ayi shahrin wulida rasuulu llaahi sala allah alay salam? Wulida waa ficilkii majhuulka, naa'ibkiina waa rasuulka. Wulida rasuulu llahi sal ly salama, nebiga bishee la dhalay? Axmed: wulida sala allahu alay wasalam fii shahri rabiicin alawal, bisha rabiic alawal la yidhaahdo ama dadku u yaqaanin mawliid. Almudaris: wa fii ayi sanatin wulida sala allah alay slam yaa Jaabir? Jaabirow, sanadkee nebiga la dhalay? Taas bishii bay ahayd, laakiin sanadkee? Jaabir: maa adri, ma garanayo, maa adri. Almudaris: alam tadrusuu haada? Miyaadan daraasaynina siirada? Jaabir: balaa, darasnaahu walaakinanii nasiitu. Waan daraasaynay, waa soo dhiganay, laakiin waa iloobay. Almudaris: man yacrifu haada?
Yaa garanaya? Idriis wulida sala allahu calayh wasalam caama 570 lilmiilaad. Miilaad iyo hijri soo ma jirin? Hijriga waa bisha islaamiga ah, miilaadkuna waa bisha ay leeyihiin dhalashadii Nebi Ciisa laga soo bilaabay. Marka nebiga waxaa la dhalay sanadkii 570, caama 570, tirada yar laga soo bilaabo lilmiilaad. Waa tan 570 miilaadi, miimtu waxay ka dhigan tahay miilaadkii, meesha hada ay hijriga tahay. Almudaris: hada saxiix, waa sax. Fii ayi caamin wulidta anta yaa Idriis? Wulidta ayadna waa la mid, waa majhuulkii. Adiga goormee lagu dhalay? Meeshii waladtu soo ma ahayn awal, ta'daasa anaayo faacilkaad. Idriis: wulidtu caama 385 wa alfin lilhijrati. Miilaad maaha. Wulidtu waxaa lay dhalay caama 85, waa 85, wa 300 iyo 300, wa alfin iyo 1000. Xagga marka ka soo qabo waa 1385. Ya aniga 80 u idhig, 90 asla mid dhib male, daana u dhig aniga 1385, 95. Almudaris: wa fii ayi caamin wulidta anta yaa Axmed? Sanadkee adigana lagu dhalay, Axmedow? Axmed: wulidtu caama 967 wa alfin lilmiilaad. Tan waa 1967-dii miilaadi. Almudaris: ayna wulidta ya Axmed? Xagee lagugu dhalay? Axmed: wulidtu fii Bakistan, wulidtu fii Bakistan. Almudaris: anta idan bakistaaniyun, nisba waa taas. Haddii sidaa taha marka anta idan bakistaaniyun, bakistaani baa tahay, nin bakistaaniyaa tahay, nisba waa bakistaaniyun, soomaaliyun, baqdaadiyun, hindiyun, sacuudiyun, ciraaqiyun. Ismacuu yaa ikhwaan, maqla walaalow. Ashraxu alaana qaacidatan naxwiyatan muhimatan. Waxaan idiin sharxayaa hadda qaacido ama saldhig oo naxwi ah oo muhim ah. Alficlu waatan qaacidadii. Ficilku imaa mabniyun lilmacluum, in loo bineeyo wax la yaqaano, waxa falka sameeyey oo faacilkiisa la yaqaano, wa imaa mabniyun lilmajhuul, ama falka qofka sameeyey jaahil baa laga yaha, lama yaqaano. Suriqa kitaabii markuu hadda yidhi cid xadda lama yaqaano, laakiin saraqa Muxamadun marka la yidhaahdo waa cad yahay, sooma? Ayib. Ama almabniyu lilmacluum famithlu qatala yaqtulu. Qatala, Maxamed baa wax dilay, yaqtulu waa dilayaa. Wa ama almabniyu lilmajhuul famithlu qutila, waa la dilay, yaa dilay lama yaqaano. Yuqtalu waa la dilayaa, mudaarici kan odhan maadi ah. Weli qaacidadii waa socotaa. Yuxdafu alfaacilu maca alficli almabniyi lilmajhuul. Yuxdafu waa la goynayaa alfaacilu maca alficli almabniyi lilmajhuul. Ficilka markii majhuul loo bineeyo, faacilkii meesha laga xadfaya, laga jaraya. Oo marka hadda la yidhi khuliqa alinsaanu, awal waxay ahayd khalaqa allaahu alinsaana, soo ma ahayn? Faacilka markii la gooyey, mafcuulkiiya booskii faacilka la keenay, wuxuu naa'ib ka yahay marka faacilkii. Wa yuxallu almafcuulu bihi, waxaa la dejinayaa maxallahu booskiisii, wa yusamaa naa'iba faacilin, faacilkii mid ka wakiil ah, naa'ib ka ah. Wa huwa marfuucun, waana godan yahay sida faacilku u godmaay.
Ilaa labiskiisii qaadanaya iyo garaadihiisi. Naquulu waxaan leenahay qatala aljundiyu aljaasuusa. Jaajuusaan idhahna soo ma jaasuus, jaajuus, laba jiiraan soo gelin. Qatala aljundiyu wuxuu dilay. Qatala soo ficilkii maaha, faacilkiina waa jundiga wax dilay, waa la yaqaanaa. Cidduu dila mafcuulkana waa jaasuuska. Haye, markii loo bineeyey majhuul, qutila aljaasuusu, jaasuuskii awal ahaay mafcuulka waxaa la keenay booskii faacilka, faacilkii uu ka wakiiliya. Qutila aljaasuusu waa la dilay. Yaa dilay? Lama yaqaano wax dilay, majhuul baa laga yeeshay. Yasmacu nnaasu, dadku waxay maqlaan, aladaana biwuduuxin, si cad. Yasmacu waa ficilkii, waa mudaarickan. Annaasu waa faacil, aladaana waa mafcuul. Yusmacu aladaanu biwuduuxin, mafcuulkii xaggee la keenay? Booskii faacilka. Ficilkiina waa la bedelay, isaga dhan labiskiyaa laga bedelay. Yusmacu waa la maqlayaa, aladaanu ciddii maqlaysa lama yaqaano. Yaa Mucaawiyatu, ibni alficla fii hadihi aljumlati lilmajhuul. Ficilkan waxaa u binaysaa majhuul. Khalaqa allaahu alinsaana min diin. Ficilkan hadda waa musame, faacilkiisi waa la yaqaanaa. Khalaqa allaahu, alla wuxuu abuuray, alinsaana, bini aadamka, min tiinin, dhoobo. Mucaawiya marka waxaa u beddeshaa la yidhi majhuul. Ibni alficla fi hadihi aljumlati lilmajhuul. Jumladan waa khalaqa allahu. Mucaawiya, khuliqa alinsaanu min tiin, khuliqa alinsaanu min cajalin. Qur-aanka soo mahay? Yaa ayuha annaasu duriba mathalun, duriba mathalun fastamicu. Alinsaanu huna naa'ibu faacilin, faacilkii uu ka wakiil yahay. Almudaris, haati mihaala aakhara lilficli almabniyi lilmajhuuli ya Idriis. Idriisow, ficil kale oo loo bineeyey ama loo dhisay majhuul. Idriis, qutila Cumaru radia allahu canhu, Cumar bn Khadaab waa la dilay, wa huwa yusallii binnaas. Waawdaas maxay ahayd? Waawlxaalo. Qutila Cumaru waa tasad. Qutila Cumaru, waa la dilay. Yaa dilay? Waa majhuul u binaysay, inkastoo la yaqaano. Qutila Cumaru radia allahu canhu wahuwa yusallii binnaasi fi lmasjid alnabawiyi, masjidkii nebiga. Almudaris, ya Axmed, haati mihaala aakhara calaa an yakuuna alficlu fiihi mudaarican, laakiin shardi ficilku inuu mudaaric noqdo. Axmed, yuqtalu alaalaafu min annaasi fi lxuruub. Yuqtalu alaalaaf min annaas, kumanaan dad ah ayaa lagu dilaa fi lxuruub. Yuqtalu waa mudaaric, soo ma jeed? Alaalaafuna waa naa'ib faacil. Almudaris, yaa Jaabir, haati mihaala aakhara, tusaale kale, calaa an yakuuna naa'ibu faacil, calaa an yakuuna naa'ibu alfaacili fiihi mu'anathan, dhadig waa inuu noqdaa. Jaabir, tuqra'u suuratu alfaatixati fi kuli ragca. Tuqra'u suuratu, soo ma jeed? Naa'ib faacilki waa kaas. Tuqra'u waa ficilkii mudaaric oo majhuul u binaysa. Suuratu waa naa'ib faacil. Almudaris, yaa Xasanu, atastadiicu an tadkura aayatan fiiha ficlu mabniyu lilmajhuul? Atastadiic, ma awoodaa, an tadkura, inaad sheegtid, aayatan, aayad, fiiha ficlu mabniyun lilmajhuul, oo uu ku jiro ficil majhuul loo bineeyey? Alxasan, nacam, astadiicu bicawni illaah, anoo alla kaalmaysanaya waa awoodaa. Qaala allahu tacaala: waaladiina yadcuuna min duuni illaah, dadka Ilaahay ka sokay caabudaya, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuraan, wahum yukhlaquuna. Yukhlaquuna, aayad qur'aan, yukhlaquuna.
Yakhluquuna shay-an, soo ma jeed? Yukhlaquuna. Almudaris: axsanta yaa Xasan, wanaag baa samaysay. Ayumkinuka an tadkura xadiiثan nabawiyan, xadiis nebiga loo nisbeeyey ma kuu suuro gelaysa inaad sheegtid, yaxwii koobaya ficlan mabniyan lilmajhuuli yaa Zubayr? Azubayr: yumkinunii in shaa Allah, waa ii suuragal. Qaala sala allahu alayh wasalama: laa yuldaqu lmu'minu, mu'minka lagama qaniino, min juxrin god waaxidin keligiisa, maratayni laba mar. Yacni qofka mu'minka laba mar laba sira wa, hal mar lagama wada qaniinayo hal god. Mar haddii lagu siro, mar kale yaa lagu siri. Marka laa yuldaqu lmu'minu, yuldaqu almu'minu waa naa'ibu faacil xadiiska nebigu, min juxrin waaxidin maratayn, rawahu Albukhaari, Muslim. Almudaris: maa shaa Allah. Alxuseyn: intaha alwaqtu yaa ustaad, waqtiga waa dhammaaday. Almudaris: aradna aljarasu, ma dhawaaqay gambaleelkii? Alxuseyn: laa yusmacu, laa yusmacu sawtu ljarasi fii faslina haada, fasalkeena lagama maqlayo. Yusmacu sawtu ficilkii naay facilkiisi waa mudaarica. Almudaris: mundu mataa, ilaa goormee laga maqlayn? Alxuseyn: mundu usbuucayni aw akthara, 2 usbuuc ama ka badan. Wallahu aclam.